Loo sheegay inay soo booqanayaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada. Madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar oo arrintaasi maqlay, dhinaca kalena waxaa weeye laba arrimoodba in uu Maqalo tago waxaa weeye aysan asaga suuragal ugu ahayn. Qodob waa qodobka koowaad ee Mustafa wuxuu ka cabsanayaa tegitaankiisa Maqale in waxaa weeye ama la sumeeyo ama irbad lagu dhufto ama sidii waxaa weeye dilkii loo geystay Juweeriye mid lamida ee garoonka ee Maqalaba lagu toogto, kadibna la yidhaahdo waxay ahayd shaqaaqo yar oo halkaasi ka dhacday, siduu asaguba yidhiba. Laakiin Abiy Axmed baan ku aqaanaayo, nin jaxaanjaxa ma ahee, Wardheer markuu kasoo noqdo diyaaradda Ethiopian Airlines waa la saari, Maqalena wuu ka degi doonaa, duqi Dhabrasiyaan hoo xanaaqsanna wuu hor istaagi doonaa. Marka ama ha sumeeyaano ama intay xabad ku dhuftaano, waa shaqaaqa yar ha yidhahdaane.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa dowlad deegaanada ku amray inay booqdaan magaalada Maqale, caasimada dowlad deegaanka gobolka Tigreega, wuxuuna sheegay si loo dhiirigeliyo kooxda ambaba heshiiskii dhowaan dhex maray TPLF iyo dowladda federaalka in ay booqdaan madaxweynayaasha deegaanada magaalada Maqale. Arrintan ayuu ka biyo diiday madaxweyne Mustafe, waxauna u boqolay gobolka Doolo. Qodobkaas iyo arrimaha ku gadaaman ayaan isdultaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal isdultaagi doonaa, balse ugu horeyn waxaan wax ka weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo saaxiibka Faahiye oo inta badanba la socday xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo isbedelada ka socda wadanka Itoobiya. Faahiye, bal waxaad noogu horeysiisaa arinta ee lagu dhiirigelinayo, inkastoo heshiiskaasi uu soo gabagaboomayba, in ay madaxda dowlad deegaanadu ay booqdaan magaalada Maqale iyo madaxweyne Mustafe oo u boqolay dhanka iyo Doolo oo ka biyo diiday arrintaas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Sidaad og tahayba, gobolka Tigray 2 sano colaad ayaa ka socotay. Ugu dambeyn magaalada Pretoria iyo Nairobi waxaa lagu gaadhay heshiis ay ka mid ahayd xabad joojin iyo sidoo kale in xaaladda gobolka Tigray nabad lagu soo dabaalo. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la furay gargaarka biniaadantinimada, waxaana la aamusiiyey taangiyadii iyo sidoo kale xabadii halkaasi ka dhacaysay. Waxaana magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigray, booqday afhayeenka baarlamaanka Itoobiya ee Takase Jafu. Sidoo kale waxaa booqday oo ku sugan weli madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo oo iyagu ka socda Midowda Africa. Sidoo kale waxaa halkaasi tegay saraakiil ciidan ama khuburo ciidan oo ka socdo Midowda Africa, kuwaas oo takhasus dheer u leh xaaladaha nabadgelyada, dib u heshiisiinta, hubka dhigista iyo sidoo kale sidii dhinacyadan Itoobiya iyo TPLF la iskugu keeni lahaa ama xaaladooda loola socon lahaa. Sidoo kale waxaa tegay xubno ka socdo safaaradaha Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, kuwaasoo halkaasi booqday soona indheindheeyey xaaladda guud ee gobolka Tigray. Madaxweyne Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF, waxa uu bogaadiyey qorshayaasha iyo tallaabooyinka uu sameynhayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xubnihii shalay waxaa weeye maryaha dhiigga kala furanhayeyna hadda gamcaha ayay isqabsadeen. Marka intaasi waa hordhac guud si loo fahmo xaaladda guud ee gobolka Tigreega. Intaasi marka laga yimaado, odhaahdan ah ee waxaa weeye heshiis inta badan wuu soo afjarmay, weli ma afjarmino. Ninka la yidhahda Faragodow, gobolada Walqayd, Waqohumara iyo Raaya waxay gacanta ugu jiraan maleeshiyaadka Amxaarada oo weli ka talinhayo. Tigreeguna waxay weli ku baaqahayaan in Amxaaradu ay ka baxdo goboladaasi, inkasta oo si ay oga baxda hadda aysan muuqanin. Dhanka kale, ciidamada Eritrea oo kumanaana waxaa lasoo dhoobay xadka ay wadaagaan gobolka Tigray iyo sidoo kale dalka Eritrea. Ciidamada faraha badanna waxaa la sheegay inay geysanayaan xasuuq, barakicin, gaboodfallo iyo sidoo kale inay dhacayaan raashinkii mucawinada ahaa ee dowladda Itoobiya ay geynaysay gobolka Tigray. Laakiin dhinaca dowladda Itoobiya iyo TPLF waxaad moodaa in uu jiro qorsho guud oo heshiiskan ay oga midaysan yihiin. Aan usoo noqono midda madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Sidaad og tahayba, xilligii dagaalku uu socday dhammaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya waxay direen ciidan, waxay direen dhaqaale, waxay direen xoolo nool oo ay kaga qayb qaadanayeen dagaalka. Qaybo ka mid a madaxweynayaasha dowlad deegaanada waxay ka hadlahayeen warbaahinta caalamiga ah, sida hadda madaxweynaha Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dhowr jeer warbixino siiyey idaacadda VOA waaxda afka Ingiriiska, ee BBC da laanta afka Ingiriiska iyo Axmaariga, Aljazeera iyo telefishinka CNN iyo telefishinka sidoo kale I24 ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Taas waxay ku tusinaysaa in Mustafa Maxamed Cumar uu dagaalka uu ku jiray Abiy Axmed mid ka xoog badan uu kula jiray waxaa weeye Tigreega. Inta badanna dee waxaa weeye dadkii Soomaalida ah xataa wuxuu ku wada shabadeeyey Tigree. Qaybo ka mid hadda Cabdifitaax Cabdikuus iyo xubno kaloo siyaasiyiin oo ilaa 33 qof ah waa isagii kasoo afduubay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Heshiiskan markii la galayna madaxweynayaasha ugu dhaqdhaqaaqa yar ee dhinaca Tigreega ayuu ka mid yahay. Waraysiga hadda ugu dambeeya Geylan ay la yeelatayna si adag ayuu uga soo horjeedsaday Tigreega. Wuxuu yidhi anagu marnaba mabaadiida isma bedelayso. Yaanan ku fogaanin haddaba, iyada oo la og yahay in madaxweynayaasha deegaanadu ay ciidan direen, dhaqaalo direen, hanti direen, af iyo adin iyo muruq iyo maalba ay kaga qayb qaadanayeen dagaalkaasi, oo waxaa weeye ciidamada Soomaalidu ay tageen Dhasay, Kombolcha iyo meesha la dhaho Qoba oo ay ka dagaalamahayeen ama ay Tigreega waxaa weye halkaasi kaga hortageen. Haddaba maadaama heshiis guud la galay, hadda waxaa socdo qorshe Abiy Axmed uu ku doonahayay in madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo dhammaystiran ay kaga baxaan deegaanadooda iyagoo wado hanti, dhaqaale iyo sidoo kale waxaa weeye sabeen xidh ama waxaa weeye waxa la yidhaahda xaalmarin, iyagoo wada in halkaasi tagaan, Tigreeg iyo Debretsion ay la fadhiistaan, ayna yidhaahdaan waxaa weeye gacal kala maqnaa baynu ahayne, niyahow raalli noqo ee Dhabrasyonow, wixii naga soo kaa gaadhayna nagamayna kaa qabanin oo waanu ka xunna. Marka markay halkaasi marayso oo qorshihii madaxweynayaasha ay ku bixi lahaayeen la diyaariyey oo isha xilligay bixi lahaayeen iyo nidaamkii o dhan la diyaariyey, qolada Tigreegana loo sheegay inay soo booqanayaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar oo arrintaasi maqlay, dhinaca kalena waxaa weeye laba arrimoodba in uu maqalo tago waxaa weeye aysan asaga suuragal ugu ahayn. Qodob waa qodobka koowaad ee Mustafa wuxuu ka cabsanayaa tegitaankiisa Maqale in waxaa weeye ama la sumeeyo ama irbad lagu dhufto ama sidii waxaa weeye dilkii loo geystay Juweeriye mid lamida ee garoonka ee Maqalaba lagu toogto, kadibna la yidhaahdo waxay ahayd shaqaaqo yar oo halkaasi ka dhacday, siduu asaguba yidhiba. Ilaan ninka la dhaho Faragodow, Juweeriye markii la dilay Mustafa wuxuu yidhi shaqaaqo yar ayaa ka dhacday garoonka. Marka dee isagana haddii garoonka Maqale lagu dilo, shaqaaqo yar ama askari xanaaqsan oo madaxu yar xanuunay oo xabad ku dhufta bay ii sheegayay noqon kartaa. Sidoo kale waa la sumayn karaa. Sidoo kale tegitaankiisa Maqale waxaa weye wuxuu hadda ku faraxsan yahay qalbiyan uu ku faraxsan yahay ma aha. Sidoo kale dagaalku wuxuu u dhexeeyey Tigree oo uu hogaaminayay Debretsion iyo dowladda Etoobiya uu hogaaminayay Abiy Axmed. Labadoodii marka way heshiiyeen. Heshiiska maadaamay gaadheen, marka madaxweyneyaasha dowlad deegaanaduna ka mid mayn ahayn. Ma maqli jirtay sokeeyuhu meesha uu ku dagaalamo waa la arkaa, laakiin meesha uu ku heshiiyo lama yaqaano ama lama arkin? Maqli jirta? Hadda Etoobiya meeshay ku dagaalantay Mustafa qayb buu ka ahaayo, frontline ku taagnaa, laakiin meesha hadda Etoobiya ay ku heshiinayso ama ay ku heshiis isagu bataatanba ee ma joogin, qof Soomaaliyana kuma matalayn.
Haddaba sokeeyuhu ma ahayn dee, isagoo sokeeye kuma jirin.
Isagu marka sokeeye kuma jirin. Isagu Iyagaa sokeeye ah, iyaga reebasiin, iyagaa isdagaalay.
Ayagun baa sokeeye ahaa.
Iyagii markay isdagaaleenna waxaa weeye si hoose ayay u heshiiyeen. Isagu laakiin colaadiis meesha taagan tahay. Haddaba madaxweyne Mustafa arrintaasi ka cararahayo wuxuu isu sii daayey magaalada Wardheer ee caasimadda gobolka Doolo. Wuxuu madaxweynuhu ku gadanhayaa ama ku raad gadanhayaa inuu yidhaahdo halkaasi waxaan ka furhayaa mashaariic ee laga fuliyey halkaasi oo biyogelin ah, iyada oo shacabka magaalada Wardheer iyo guud ahaanba gobolka Doolana ay noo xaqiijiyeen in mashruucaasi 60% xitaa inuusan soo gaadhin weli oo aan la dhammaystirin, oo magaalada waxaa weeye biyogelinta aan loo samaynin, keliya taangiyadii in la dhisay. Marka Mustafe waxaa weeye Wardheer ayay oga shidan tahay. Abiy Axmedna saaxiibadii Maqalin u duri rabaa, laakiin Abiy Axmed baan ku aqaanaayo nin jaxaan jaxa ma ahee. Wardheer markuu kasoo noqdo diyaaradda Etoobiya anagana waa la saari, Maqalena wuu ka degi doonaa, duqi Dhabrasiyaan hooy xanaaqsanna wuu hor istaagi doonaa. Marka ama ha sumeeyaano ama intay xabad ku dhuftaano, waa shaqaaqa yar ha yidhahdaane.
Waad mahadsantay, laakiin waxaa jirta ninka la yidhahdo Faahiyow, arrinta ah inuu hadda halka u boqoolo, inkastoo Mustafe aana aad wad ogtahay baryahan aanan siyaasadiisa iyo Xukuumad iyo musuq iyan aad uga soo horjeedo, laakiin halkaa iyo Wardheer inuu u boqolo mehe inuu Feerfeer u boqolo yaban anigu ku taageersanahayba. Intaa marka laga gudbo, waayo qoladaas waxa weeyaan wax qoyan iyo wax qalala midna inogumayna tegin, waa waxay ahaayeen nijaas bay ahaayeen. Intaa marka laga yimaado.
Laakiin haddee ninka la yidhaahdo Faragodow, Tigree wax qoyan iyo wax qalanaysa nooga tegine, markayna leynhayeen calanka Etoobiya ayay wateen.
Ama way wateen.
Welina Mustafa Cagjar calanka Etoobiya ayuu wataa. Calanka marka intuu jiro waxaad waxaa weye ka Maqla joogo iyo kaadhisabo joogo aad kusoo kala dhaweysato inaysan jirin ra'yi ah ayaan anugu qabaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faahiyo, inta badan daawadayaal ka faallooda arrimaha dalkaasi Itoobiya. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.